Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha Habar Jeclo oo mar kale dagaal iclaamisay kana dalbatay beelaha kale ee Somaliland in ciidamo iyo hub ay ku taageeraan si awood ay uga saaraan deegaanadii hore looga qabsaday ciidamada beesha Dhulbahante. Xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland u heshiiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhaqanka SSC oo gacanta ka taagay xalka helidda khilaafka doorashooyinka maamulkaasi. SSC oo ciidamadii ugu badnaa geysay gobolka Sanaag, xiisadda gobolkaasi oo laga cabsi qabo in mar kale ay laba qaraxdo, iyo garaadada Khaatumo oo u socdo kulan go'aan looga gaaraya xaaladda gobolkaasi. Qaramada Midoobey oo shaacisay wakhtiga rasmiga ah ee deynta laga cafinayo Soomaaliya iyo guul weyn oo mar kale ay u dabaaldegi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay faa'iidooyinka shacabka iyo dalka intaba ugu jira in deynta laga cafiyo dalka? Dibaddana waxaa ugu weyn madaxweynaha Ruushka oo ku qasbaya Yuhuudda inay joojiyaan dagaalka muslimiinta lagu leynayo ee ka socda Gaza. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa warkii bowana haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 6da Disembar 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa mar kale waxay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah beesha Dhulbahante, iyagoo sheegay in awood ciidan ay u adeegsan doonaan Dhulbahante oo ay ku eedeyn in ay ku soo duuleen, welina ay qorsheynayaan duulaamo ay ku qaadaan fariisimaha ciidamadooda iyo deegaanada ay degan yihiin si ay dhul ballaaran oo kale gacanta uga dhigaan. Qaar ka mid ah salaadiinta beesha Habar Jeclo oo la hadlay warbaahinta waxaa eed culus dusha ay ka saareen qaar ka mid ah garaadada SSC oo ay ku eedeeyeen in iyagu ay ka shaqaynayaan hurinta colaadda iyo in dagaaladu ay sii socdaan, xilli ay tilmaameen in dhankooda ay qaateen xal iyo nabad iyo in deegaanadooda oo keliya dib ay ugu soo laabtaan. Hase yeeshee uu socdo qorshe kaasi ka gundheer oo beesha Dhulbahante salaadiintoodu ay wadaan, kaasoo ah in gebi ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn laga saaro beesha Habar Jeclo, taasina aysan aqbali doonin. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Soofe ayay sheegeen in ay dagaallo iclaaminayaan islamarkaana ay qorsheynayaan abaabulka ciidamo ay doonayaan in duulaamo ay ku soo qaadaan fariisimaha ciidamada beesha Habar Jeclo. Sidoo kale waxaa garaadada beeshan ay ku dhawaaqeen in dagaalku uu ka facwen yahay Khaatumo iyo Habar Jeclo, uuna u dhexeeyo Habar Jeclo iyo Daarood oo dhan. Beelaha kale ee Somaliland ayay ka dalbadeen in si qaldan aysan u fakerin oo dagaalka ay ku soo biiraan ciidamo iyo hubna ay ku soo biiriyaan beeshooda si ay u difaacdaan deegaanadooda, iyagoo dhanka kale ugu baaqay xukuumadda madaxweyne Biixi in ciidamo fara badan ay ku soo daabusho furimaha hore ee ciidamada beesha Habar Jeclo ay joogaan si qarannimada Somaliland oo lagu soo duulay ay u difaacaan. Waxaa odayaashan ay sheegeen in hadallada ka soo yeeray garaadka guud ee SSC iyo salaadiinta kale ay muujinayaan nacayb iyo dagaallo ay doonayaan in mar kale ay ka qarxaan xuduudka labada beelood ay wadaagaan Puntland iyo sidoo kale xitaa Ogaadeeniya, ayayna ku eedeyn in dagaalkan qayb ay ka yihiin oo dhammaan Daarood oo dhan ay ku lug leeyihiin, ayna qorsheynayaan sidii Habar Jeclo looga saari lahaa deegaanada hadda ay degto. Garxajis ayay ugu baaqeen inay meel iska dhigaan ka shaqaynta nabadda iyo waanwaanta ay doonayaan inay dhex dhigaan beelahan, ayna dhankooda ka soo galaan dagaalka oo ciidamada iyo hubka ay hayaan ay keenaan furimaha hore si loogu difaaco madax bannaanida Somaliland. Dhanka kale waxaa odayaashan ay sheegeen in fasiraad qaldan laga bixiyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka beesha Habar Jeclo ee kusoo gabangaboobay magaalada Burco, iyagoo carabka ku adkeeyey in qodobadii shirkaasi ay qoran yihiin. Qaar ka mid ah beelaha Isaaq ayay sidoo kale ku eedeeyeen in dhankooda ay turjumaad qaldan ka qaateen shirkaasi oo ay sheegeen inuu yahay mid Habar Jeclo ay dagaal ku doonayso, waxaana ay soo jeediyeen in keliya shirkaas ujeedkiisuu yahay in la difaaco guud ahaan Somaliland. Si kastaba waxaa hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo xaaladda ay ka sii darayso deegaanada ay isku hor fadhiyaan beelaha Habar Jeclo iyo Dhulmaantay, ciidamadooduna saansaan colaadeed ay ka taagan tahay. Maamulka madaxweyne Biix ayaa dhankooda ciidamo fara badan oo u badan ciidamada milatariga waxay ku biiriyeen saldhigyada ciidamada Habar Jeclo si ay ugula dagaalamaan ciidamada Khaatumo. Abaabulka dagaalka lagu geliya Habar Jeclona waxaa la aaminsan yahay in markii horeba uu lahaa madaxweyne Muuse Biixi, waxaana arrintan kashifay oo shaaca ka qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo cod laga helay khudbaduu u jeediyey dhaqanka Habar Jeclo. Ayuu si cad ugu sheegay in dagaalku doorashadooda uusan ku imaanin, hase yeeshee Muuse Biixi uu dhexda ka taagay.
Sidoo kale Madaxweyne Biixi waxaa dadaal uu ku bixinayaa sidii Garxajis dhankooda loogu soo biirin lahaa dagaalka, si Somaliland beelaha dega deegaanadeeda ay ugu kaashato awoodda la doonayo in dib loogu soo celiyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, laguna jebiyo ciidamada SSC Khaatumo oo xilligan garab weyn helaya, sidoo kalena isku hadlaynaya in ciidamo ay ka heli doonaan iyo awood dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama maamul madax bannaan loo aqoonsaday. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xisbiyada mucaaradka dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Karaash ayaa u heshiiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan ku adkaysanaya in doorashada la diidan yahay uu ka qabtay deegaanada maamulkaasi doorasho qof iyo cod ah oo u arko in ay isaga fursad ugu jirtana uu hirgeliyo, dhammaanna uu dhagaha ka furaystay baaqyada mucaaradka iyo waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sida xogaha Garaad TV uu ku helay xubnaha mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan ayaa waxaa kulan ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay ku cadaadiyeen inuu ka hor yimaado qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni ee muddo kororsiga iyo doorashada qof iyo codka ah oo Karaash markii horeba uu ka soo horjeeday. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, Karaash ayaa kulanka kadib wax uu aqbalay in gebi ahaanba uu ka soo horjeesto oo warqad cad uu ka soo saaro nuuca doorasho uu doonayo Siciid Cabdulaahi Deni in deegaanada maamulkaasi ay ka qabsooto, waxaana uu la qiray xubnaha mucaaradka in suurtagal aysan ahayn in doorasho ay waxgaradka Puntland ka soo horjeedaan deegaanadaas ay ka qabsoonto. Sidoo kale waxaa si weyn la isku tusay in doorashada 33 degmo ee golayaasha deegaanka ay dhammaantood u afduubneed madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dalladda mucaaradka ayaa si hoose waxay ugu sheegeen in go'aankaasi ay ku taageeri doonaan Karaash, islamarkaana ay isku mabda' ka noqon doonaan siyaasadda. Sidoo kale waxay u ballan qaadeen in haddii wax laga bedelo nooca doorasho ee Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo ee ah doorasho qof iyo cod, loona laabto noocyadii horey doorashada dowlad goboleedka Puntland loogu qaban jiray, ayna ku guulaystaan xisbiyada mucaaradku ay siin doonaan amaba xusi doonaan oo xil muuqda uu ka heli doono maamulka soo aadan. Horey madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ka cagajiidayay in ay qayb ka noqdaan qorshaha dardargelinta damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Puntland ay gadaal uga riixayso. Marar badan ayuu madaxweynaha Puntland isku dayey in Karaash uu u dhiibo hogaaminta doorashooyinka, kuna qanciyo in doorashada nooca isagu uu rabo loo hago oo ay noqoto doorasho mar kale ay ku soo laaban karaan, isagoo dhanka kale Siciid Deni ballan qaadaya in haddii xilka uu ku soo laabto ku-xigeenkiisa uu uga ololeyn doono in uu helo Karaash oo uusan kursigaasi marnaba ka degin. Dhanka kale odayaasha dhaqanka ee dhanka kale waxgaradka SSC ee dadaalka ku bixinayay in xal laga gaaro khilaafka ka dhashay doorashooyinka ee u dhexeeya mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii gacan ka taagay, waxaana fashil ku soo dhammaaday kulankii madaxtooyada dowlad goboleedka ku dhex maray odayaasha dhaqanka isimada dhaqanka ee ka socday SSC iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha Garaad TV uu ka helay kulankaasi waxay sheegeen in madaxweynaha uu si cad u diiday gebi ahaanba soo jeedintii dhaqanka ee ahayd in wadahadal lagu xalliyo tabashooyinka xilligan ka jira doorashooyinka, Denina uu u cagdhigo oo dib uula laabto doorashada qof iyo codka ah uu qorsheynaya in deegaanada maamulkaasi uu ka qabto, maadaama si cad looga soo horjeedo. Waxaa qodobada ay u soo jeediyeen Siciid Cabdulaahi Deni ka mid ahayd in loo laabto doorashada xulashada 66-ka xubnood ee soo dooranaya madaxweynaha, waxaana taasi ganafka uu ku dhuftay Deni uu sheegay inaysan suurtagal ahayn marnaba doorasho aan qof iyo cod ahayn in laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa Deni kulankan oo xaadir ay ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada uu ka sheegay in qarash fara badan iyo waqti uu ku baxay abaabulka iyo ka shaqaynta doorasho qof iyo coda, ceebna isaga ay ku tahay inay qabsoomi weyso nuuc kale oo doorashana uusan aqbali doonin in deegaanada maamulkaasi ay ka dhacdo. Arrintan ayaa dood adag la geliyey, hase yeeshee Siciid Deni ayaa si cara leh uga hor yimid damaca iyo qorshaha ay soo jeediyeen xubnaha dhaqanka SSC, taasi oo keentay inay gacanta ka taagaan si cadna ay ugu sheegaan inay ka dhex baxeen isaga iyo mucaaradka, aysana wax xal ah oo kale u haynin doorashada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la soo warinayaa in xubnahan ay la xiriireen mucaaradka una sheegeen in wax xal ay ka waayeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayna tiigsadaan tillaabada ay doonaan ee ay wax ku heli karaan. Arrintan ayaa uga sii dari karta Xiisadaha siyaasadeed ee ka taagnaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa sidoo kale ay sii kordhinayaan cabsida ku aadan in dagaallo u dhexeeya mucaaradka iyo Deni ay ka qarxaan magaalada Garoowe. Waxaa la sugayaa go'aan qodobaysan oo warbaahinta lala wadaago oo ay qorsheynayaan inay soo saaraan isimada SSC Khaatumo ee dadaalka ku bixinayay toddobaadyadii lasoo dhaafay in ay xalliyaan xiisadaha siyaasadeed ee doorashooyinka Puntland ka dhashay. Horey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidaani oo kale wuxuu ugu gacan sayray dhexdhexaadin ay wadaan isimada Puntland oo ugu horreeya Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana uu ka tala diiday culimada Puntland, ganacsatada iyo cid kasta oo isku dayda in xal laga helo khilaafka doorashooyinka ee qarka u saaran in dagaaladu uu isku beddelo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qaramada Midoobey ayaa si rasmi ah u shaacisay wakhtiga deynta laga cafinayo Soomaaliya, xilli dhowaan guulo waaweyn dalka ay u soo hoydeen oo laga qaaday cunaqabataynta hubka, sidoo kalena Soomaaliya ay ku biirtay ururka bulshada Bariga Afrika. Waxaa qaar ka mid ah wakiilada Qaramada Midoobey ee caalamka laga soo xigtay in fadhiga ugu horreeya ee Qaramada Midoobey ay yeelan doonto war farxadle uu soo gaari doono Soomaaliya, loogana dhawaaqi doono in 5 bilyan oo deyn ah oo ku dhiman Soomaaliya gebi ahaanba laga cafiyey. Kulanka Qaramada Midoobey ee deynta looga cafinayo Soomaaliya ayaa qabsoomi doona 13-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar 2023-ka, oo 6 beri oo qura ay naga xigto. Maalinta 13-ka taariikhdu ay tahay waxaa bulshada Soomaaliyeed ay wada sugayaan una dhegtaagayaan go'aanka ka soo bixi doona kulanka Qaramada Midoobey, kaasi oo qorshuhu yahay looga dhawaaqo deyn cafinta Soomaaliya iyo in gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed laga dulqaaday culayskii deymaha ay la daaladhacayeen ee xanibay dhaqaalaha waddanka, maalgashiga iyo faa'iidooyin badan oo kale oo Soomaaliya ay heli lahayd. Go'aankaasi waxa uu noqon doonaa mid farxad weyn u ah bulshada, islamarkaasina dabaaldegyo waaweyn dalka looga dhigi doono. Faa'iidooyinka Soomaaliya ay heli doonto kadib deyn cafinta waxaa ka mid ah in ganacsatada Soomaaliyeed ee xilliga adag u soo halgamay in ganacsiga dalku uu sii jiro ay heli doonaan maalgashiyo, in dalka ay maalgashan doonaan dowlado iyo shakhsiyaadka dhaqaalaha fara badan haysta, in Soomaaliya awood u heli doonto inay soo saarato kheyraadka dhulkeeda ceegaaga ee shidaalka iyo macdantu ay ugu horreeyaan, iyo in kobaca dhaqaale ee waddanku sare uu u kaco. Dowlado badan oo caalamka ah ayaa waxay ku tartamayaan sidii Soomaaliya ay uga heli lahaayeen in loo xiro qandaraaska shidaal qodista, kan macdanta iyo soo saarista kheyraadka kale ee dalkeena ceegaaga si looga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay inuu ka qayb galo kulankaasi Qaramada Midoobey ee deynta looga cafinayo Soomaaliya, isaga oo u safri doona dalka dibaddiisa si kulankan goobjoog u ahaado una guddoomo maalintaasi weyn munaasabadda deyn cafinta Soomaaliya. Horey madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo waxa ugu soo hoyday guule isxigxigay oo ay maalmo un u dhexeeyeen. Guusha koowaad waxay ahayd ku biirista Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika. Tan labaad waxay ahayd cunaqabataynta hubka ee lagu dhawaaqay in gebi ahaanba laga qaaday Soomaaliya 1-dii bishan aynu ku guda jirnay Desembar. 13-kana waxaa loo dhegtaagayaa guul kale oo weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarre isdaba jooga wuxuu ku bixiyey dalka dibaddiisa, iyada oo ay muuqato mirihii laga keenay safaradaasi oo madaxweynaha si weyn ugu dhaliilayeen xubnaha mucaaradka inuu saldhigan waayey magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa. Waxaase dowladdiisa u soo hoyatay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed guulo rajadoodu aysan cidna ku jirin ka hor dhaqaaqa madaxweynaha qaranka. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa maalinta 13-ka Disembar taariikhdu ay tahay iyo warka farxadda leh ee Soomaaliya ay ka sugayso kulanka Qaramada Midoobey ay iskugu imaan doonto. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. SSC ayaa ciidamo fara badan waxay u rareen gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka soo cusboonaadeen xiisado colaadeed, waxaana lasoo warinayaa in gaadiid dagaalo aad u fara badan iyo ciidamo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la geeyey qaybo ka mid ah gobolka Sanaag si ay uga hortagaan weeraro qorshaysan oo la sheegay in ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa habeeladu abaabulan ay qorsheynayaan in ay ka fuliyaan gudaha gobolkaasi oo abaabullo SSC ay wadda ay ka socdaan. Sida xogaha aynu ku helnay, ciidamada faraha badan ee la geeyey gobolkaasi ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen deegaano u dhow halka ay ku sugan yihiin ciidamada xukuumadda madaxweyne Biixi ee isku diyaarinaya saldhigyada waaweynna ka samaystay gobolka Sanaag si ay u samaystaan fariisimo ay uga gurman karaan Dagaalka Somalilan ay qorsheynayso in ay ku qaado gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waxaa gobolka Sanaag gaaray si ay abaabulka ciidamadan iyo awoodsiintooda iyo kala dejinta intaba ay u hogaan wafdi ballaaran oo hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka lagu magacaabo Baraagaha Qol ee gobolka Sanaag ku yaala. Waxaa soo baxaya xogo ku aadan in garaadku sidoo kale halkaasi uu tegay ka qaybgalka kulan waxgaradka gobolka Sanaag ay leeyihiin oo go'aan looga gaarayo xiisadaha ka soo cusboonaaday gobolkaasi iyo wax laga yeelayo. Ilo ku dhow dhow kulamadii ugu dambeeyey ee garaadka ula qaatay waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in la go'aamiyey in dagaal lagu wajaho waxa xiisada ah ee gobolkaasi ka taagan, islamarkaana aan waxba laga bedelin fikradda guud ee SSC Khaatumo ay ka leedahay xiisadaha xilligan soo cusboonaaday, tiyo ay jirto in waxgaradka Khaatumo iyo kuwa beesha Dhulmahante nabad ay ku baaqeen. Hase yeeshee waxaa garaadadu ay istuseen intaasi aysan socon doonin oo ay jebiyeen isimada Habar Jeclo oo mar kale dagaal iclaamiyey, abaabulka ciidamo iyo hub fara badanna wada. Waxaa arrintan ay tahay mid uga sii dari karta xiisadihii horey uga jiray gobolka Sanaag, sidoo kalena waxay abuuraysaa isku dhacyo hor leh, iyadoo ciidamo fara badan ay ku daabushay SSC furiimo hore ee dagaalka si ay awood u siiyaan ciidamadii horey saldhigyadaasi u joogay. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale fooda la isdaro. Barakac ayaana ka bilowday deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada garab ee colaadda ay u dhexayso, iyada oo ay cirka isku sii shareerayaan hadallada xanafta leh, hanjabaadaha iyo fariimaha dhiilada colaadeed xambaarsan ee dhinacyadu ay isku soo dirayaan. Ugu dambayntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, dowladda Ruushka uu ka mid yahay ayaa cadaadis xooggan waxay ku saarayaan xukuumadda Yuhuudda in gebi ahaanba ay joojiso dagaalka muslimiinta badan lagu xasuuqay ee ay ka wada marinka Qasaa. Sida warar soo baxay ay tilmaamayaan, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa fariin canaana wuxuu u diray hogaamiyaha xukuumadda Talaabiib Netanyahu, isagoo ku eedeeyey in dowladdiisu ay si bareera xasuuq uga geysanaysa Qasa iyo intaasi ay tahay midaan la aqbali karin. Sidoo kale madaxweyne Putin waxa uu ku canaantay hogaamiyaha Yuhuudda in hadalka ka soo yeeray ee ah inay doonayaan inay gumaystaan Falastiin kadib dagaalka uu yahay mid khatar ku ah gebi ahaanba gobolka. Madaxweyne Putin oo safar hal maalin ah ku tegi doona Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa sida xoguhu ay itibaaxayaan wax uu kala hadli doonaa arrin ku aadan xasuuqa loo geystay shacabka reer Falastiin iyo tillaabada ay tahay in la qaado. Putin safarkiisa waxaa diiradda uu ku saarayaa dagaalka Qasa iyo sidii xal loogu heli lahaa, waxaana xukuumadda Moscow sidoo kale ay la xaajoon doontaa Iiraan oo arrintan dhankeeda ay kala hadli doonto. Madaxweyne Putin ayaa booqasho shaqo ku tegi doona labada dal ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay warbaahinta guud ee waddanka Ruushka. Waxaa warbaahintu hadalkeeda ay ku sii dartay wadahadallada waxaa diiradda lagu saari doonaa xiriirka labada dal, dagaalka Yuhuudda iyo Falastiin iyo arrimo ku aadan xaaladaha gobolka ku soo kordhay. Safarka madaxweyne Putin waxaa markii ugu horreysay uu ahaa qorshuhu in Isniinta uu ku tago waddankaasi, hase yeeshee waxaa hadda dib u dhac ku yimid uu ku tegi doonaa maanta waddamada Imaaraadka iyo Sacuudiga, isagoo kulamadaasi la soo qaadan doonaa. Dhanka kale waxaa la qorsheynayaa in madaxweyne Putin uu la kulmo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, islamarkaana uu kala hadlo dagaalada sii kordhaya iyo xasuuqa sii socda ee Gaza. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Alla.